Roobab xooggan oo dabaylo wata ayaa ka da'ay xeebaha waqooyi ee Somaliland ee gobolka Salal, kuwaas oo geystay waxyeello daran iyo khasaare dunyo iyo dadba iskugu jirta. Sidaanu ka soo xignay hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland, roobabkaasi wata dabaylaha ayaa dhaawacyo u geystay dad tiradoodu gaadhayso 8 ruux, kuwaasoo laba ka mid a dhaawacyadoodu ay culus yihiin. Sidoo kale roobabkaasi ayaa dumiyey oo waxyeello xooggan gaadhsiiyey guryo badan oo ay degaanaayeen dadka deegaanadaasi ku nooli. Badi xoolihii ay dhaqanayeen ayaa iyaguna goobtaasi ku naf waayey. Goobaha uu roobkaasi waxyeellada xooggan gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid a degmada Lughaya iyo weliba deegaanada kale ah Ceel Sheekh iyo Tuurta. Dadkii ku hantida waayey roobabkaasi ayaa hadda bannaanka ku sugan, iyadoo aan weli la gaadhsiin wax gargaar ah. Xukuumadda Madaxweyne Biixina weli kama hadal masiibadaas ay dadkaasi la kulmeen. Waxaa xusid mudan in warbixin ka soo baxday xafiiska waaxda saadaasha hawada sare ee wasaaradda beeraha Somaliland 25-kii Julaay ee sanadkan aan lagu sheegin roobabkan xooggan ee waxyeelada ka geystay deegaanadaasi, islamarkaasina aan dadka deegaanadaasi aan la siin wax digniina. Balse warbixintaasi ka soo baxday waaxda saadaasha ee wasaaradda beeraha ayaa lagu sheegay in roobab ka di'i doonaan gobollada Awdal, Maroodi Jeex iyo xeebaha gobolka Saaxil, inkasta oo la sheegay in roobabkaasi aan ahayn kuwo waaweyn islamarkaasina waxyeello keeni karaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.